Kulan wacan oo wanaagsan, daawadayaal, mar kastaa naga daawanaysaan, kusoo dhowaada warka Samareeb TV. Qodobada warka Samareeb TV ugu door koronaya waxaa ka mid ah Khadiija Maxamed Diiriye oo hal tallaabo ku ammaantay hogaaminta Madaxweyne Farmaajo, madaxweynaha maamulka Puntland oo magacaabis sameeyey, dowladda federaalk Soomaaliya oo Qaramo Midoobay kala hadashay cunqabataynta hubka ee saaran Soomaaliya, Macalin Maxamuud oo ka hadlay dagaalkii Guriceel iyo qorshaha Ahlusunna Waljamaaca, booliiska Suudaan oo kala eriyey dad dibadbaxyo ka dhigayay magaalada Khartuum. Daawadadan cusubtaa nagu soo biir, subscribe saar, gambaleelkana fur si aad weshid wararkii ugu dambeeya halka aynu soo dhigno. Waa maalinimo Asniina, taariikhdu ay ku beeganta 8-da bisha Novembar 2021. Kuna soo dhowaada qodobadaas iyo kuwo kala dhammaystiran. Gudoomiyaha guud ee Ahlusunna Waljamaaca, Sheekh Maxamuud Sheekh Xasan Faarax, ayaa arrimo badan uga hadlay waraysi khaas ah oo uu siiyey laanta afka Soomaaliga ee BBC da. Mawduuca diiradda la saarayey waxa uu ahaa mowqifkiisa ku aadan xaaladda Galmudug kadib dagaalkii dhowaan dhex maray ciidamada Ahlusunna iyo kuwa maamulka Galmudug oo la sheegay in ay gacan ka heleen ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya. Dagaalkaas ayaa soo idlaaday kadib markii xoogaga Ahlusunna ay ka baxeen magaalada Gurceel oo ahayd halka lagu dagaalamayey, waxaana wixii xilligaas ka dambeeyey ay hoggaanka Ahlusunna sheegay in qorshahooda uu yahay in ay sii wadi doonaan fikirkii ay ku shaqaynayeen iyo qaabkii ay u shaqaynayeen oo ahayd in dadkooda iyo shacabkooda u hiiliyaan mar kasta oo ay ugu baahdaan, sida BBC da horey ugu sheegay madaxa siyaasadda ee Ahlusunna, Cabdisalaan Aadan Xuseen. Sheekh Maxamuud Sheekh Xasan ayaa isla arrintaas sii xoojiyey, isagoo qodobo kalena carabka ku adkeeyey, una muuqday in waxyaabo badan ku dhaliilsan yahay dowladda federaalka iyo dowlad goboleedka Galmudug labadaba. Wasiirka gargaarka Soomaaliya, Xildhibaan Khadiijo Maxamed Diiriye, ayaa dowladda Madaxweyne Farmaajo ku ammaantay in ay meel iska saartay oo la xisaabtantay diblomaasiyiinta shisheeye ee ka shaqeeya gudaha Soomaaliya, waxayna sheegtay 21-kii sano ee xildhibaan ay ka ahayd Soomaaliya uu haatan dalku joogo halkii ugu wanaagsanayd. Hadalkan waxay Khadiijo Diiriye ka jeedisay kulan ay la yeelatay xubno ka tirsan beesheeda, iyadoo sheegtay in beesheedu ay ku kalsoon tahay oo ay iska soo horumariyeen si ay u hogaamiso, sida ay hadalkeeda u dhigtay. Xildhibaan Khadiijo Diiriye oo la soo shaqaysay shantii baarlamaan ee u dambeeyey, kursigana ku fadhisay 21-kii sano ee lasoo dhaafay, ayaa hadda wajahaysa loolan adag kadib markii kursigeedaha ay isku soo sharaxday gabar aqoon-yahanad ah oo lagu magacaabo Baarlin Biin. Dhowr jeer ayay Khadiijo Diiriye fagaarayaasha ka soo muuqatay maalmihii la soo dhaafay, iyadoo juhdi badan ku bixinaysa sidii gabadhaas ay ugu tanaasuli lahayd hankeeda siyaasadeed. Maalmo ka hor waxay gurigeeda ku casumtay ugaaska beelaha Mudulood, Ugaas Maxamuud Cali Ugaas, waxaana la sheegay in ay ka codsatay in uu kala hadlo oo tartanka doorashada uu ka reebo gabadha isku soo sharaxday kursigeeda. Sababta ay ugaaska ugu dacwootay waa in Khadiijo iyo Baarin oo u dhashay beesha Yaxar ay kala dhaleen laba hooyo oo Mudulood ah. Degmada Gaarbahare ee xarunta gobolka Gedo waxaa ka socda howlgallo lagu xaqiijinayo ammaanka magaaladaas oo martigelinaysa kuraas ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka ee dowlad goboleedka Jubbaland. Maamulka degmada Gaarbahare ayaa sheegay in si gaar ah ammaanka goobaha doorashada ay ka dhacayso loo sugay. Hay-adaha ammaanka ayaa howlgallo joogto ah ka wada xaafadaha degmadaas. Ciidamada ka howlgala degmada Gaarbahare oo kala ah booliiska federaalka, nabad sugidda iyo booliiska AMISOM ayaa wadajir isaga kaashaday xoojinta amniga, sida goobaha loo istiiyey doorashada iyo meelaha ay ku shaqaynayaan guddiyada doorashooyinka. Axmed Buule Maxamed Gareed, guddoomiyaha gobolka Gedo, ayaa tilmaamay in wada shaqaynta ciidanka federaalka iyo kuwa AMISOM ay dhalisay xoojinta nabadgelyada degmada Gaarbahari. Khilaafka madaxda federaalka iyo dowlad goboleedka Jubbaland ee arrinta gobolka Gedo ayaa lagu go'aamiyey in xubno ka socda dowlad goboleedkaas ay tagaan degmada Gaarbahari si ay u qabtaan doorashada qaar ka mid ah kuraasta golaha shacabka. Ma jiro mas-uul ka socda dowlad goboleedka Jubbaland oo tagay degmada Gaarbahari, halka maamulka ay u magacowday dowladda federaalka uu sheegay in aanay aqbali doonin wafdi ka taga Kismaayo in uu tago xarunta gobolka Gedo, taasi oo dhaawac ku ah heshiiska laga gaaray habmaamulka doorashada degmadaas. Madaxweynaha maamulka Puntland, Mudane Saciid Cabdilaahi Deni, ayaa soo saaray xeer madaxweyne kuna saabsan magacaabid saraakiil ciidan oo ka tirsan.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland markuu arkay dastuurka dowladda Puntland qodobkii 80aad, markuu arkay baahida loo qabo dardargelinta amniga, markuu tixgeliyey aqoontiisa, kartidiisa iyo waayo aragnimadiisa ciidannimo, wuxuu xeereeyey: 1, waxaa gaashaanla dhexe Warsame Axmed Shirwac loo magacaabay taliyaha saldhigga dekedda Boosaaso. 2, waxaa Maxamuud Silaal Cumar loo magacaabay agaasim ku-xigeenka BMBF ta dowlad goboleedka Puntland. Qarax geystay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac ayaa waxa uu ka dhex dhacay gudaha xero ciidan oo ku taala degmada Baardheere ee gobolka Gedo. Qaraxa oo ahaa miinada dhulka lagu aaso ayaa xerada uu ka dhacay waxa ay tahay mid ay ku tababaranayeen ciidamo ka tirsan ciidanka dowladda, kuwaas oo loo qorsheeyey in ay howlgallo ka fuliyaan gobolka Gedo. Inta la xaqiijiyey, qaraxa ayaa waxaa ku geeriyooday laba askari oo lagu magacaabi jiray Axmed Ibraahim Faarax oo saaka u geeriyooday dhaawac culus oo ka soo gaaray qaraxaas. Saraakiil ka tirsan ciidanka dowladda ayaa warbaahinta u sheegay in ay wadaan baaritaano la xiriira sida qaraxa miino lagu soo geliyey gudaha xerada ciidamada dowladda ee degmada Baardheere. Degmada Baardheere ee gobolka Gedo oo ay gacanta ku hayaan ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa waxaa mararka qaar ka dhaca weeraro toos ah iyo qaraxyo ay mas-uuliyaddooda sheegataa ururka Al-Shabaab. Wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah ee Soomaaliya, Maxamed Cabdirasaaq Maxamuud, ayaa ku qaabilay Muqdisho kaaliyaha xogeyaha guud ee Qaramada Midoobay u qaabilsan Afrika dhanka waxyaha arrimaha siyaasadda, nabadhisada iyo howlgallada nabadda, Marwo Martha Ama Akyaa Pobee. Labada mas-uul ayaa kulanka ugu wada hadlay horumarka siyaasadeed ee ka socda dalka, hanaanka doorashooyinka, howlgallada ciidamada ammaanka iyo kuwa xoogga dalka ay ku sugayaan amniga iyo xasiloonida, iyo muhiimadda ay leedahay in Soomaaliya laga qaado xayiraadda hubka ee la saaray tan iyo sanadkii 1992-dii. Sidoo kale kulanka ayaa waxaa diiradda lagu saaray xaaladihii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo dadaalada dowladda federaalk Soomaaliya ay xal siyaasadeed ugu raadinayso khilaafaadka gudaha iyo xoojinta iskaashiga Qaramada Midoobay ee dhinacyada siyaasadda iyo adeegyada asaasiga ah si horumar looga gaaro xaaladaha bini'aadamnimo, dhaqaale iyo amni. Dadka aan muslimiinta ahayn ayaa loo ogolaan doonaa in ay isku guursadaan, isku furaan, sida wadajir ahna u wadaagaan mas-uuliyadda ilmaha, si waafaqsan sharci cusub oo madani ah oo laga hirgeliyey magaalada Abu Dhabi ee dalka Isutagga Imaaraadka Carabta. Waa tallaabadii ugu dambeysay iskuday uu Imaaraadka Carabta, oo ah dal guurka iyo furiinka ay ku salaysanaayeen shareecada Islaamka, uu ku xoojinayo maqaamkiisa ah xarunta ganacsiga gobolka Bariga Dhexe. Go'aankan ayaa ku soo baxay amiirka imaarada Abu Dhabi ahna madaxweynaha Imaaraadka Carabta, Sheekh Khaliifa bin Zayd Al Nahyan. Wareegto uu soo saaray Sheekh Khaliifa ayaa lagu sheegay in go'aankan looga dan leeyahay in sare loogu qaado kaalinta Imaaraadka ay kaga jirto tartanka caalamka ee lagu soo jeedinayo dadka hibada iyo hal abuurka leh. Waxay intaasi ku dartay in sharcigan madaniga ah ee lagu maamulo arrimaha qoyska ee dadka aan muslimiinta ahayn uu yahay kii ugu horreeyey noociisa ah ee dunida, si waafaqsan hab dhaqanka ugu wanaagsan ee caalamiga ah. Maxkamad cusub oo la macaamisha arrimaha qoyska ee dadka aan muslimiinta ahayn ayaa sidoo kale laga dhisi doonaa Abu Dhabi, waxayna ka howlgeli doontaa luuqadaha Ingiliishka iyo Carabiga, sida lagu sheegay wareegtada. Imaaraadka Carabta ayaa sanadkii tegey soo saaray isbedello sharci oo dhowr ah oo ay ka mid yihiin inaan dembi laga dhigin xiriirada galmo ee ka horeeya guurka iyo cabista qamriga. Isbedeladan oo ay weheliyaan tallaabooyin ay ka mid yihiin soo saarista dalkugal muddo dheer ayaa loo arkaa hab Imaaraadka Carabta isaga dhigayo dal soo jiita maalgashiga dibadeed, dalxiiska iyo degnaanshaha muddo fog. Booliiska dalka Suudaan ayaa u isticmaalay sunta dadka ka ilmaysisa dibadbaxyaal dimuqraadidoon ah oo isugu soo baxay magaalada caasimadda ee Khartuum. Xalay waxay dibadbaxyaasha dhigteen jidgooyooyin iyaga oo ka soo horjeeda afgembigii dalkaasi ka dhacay bishii aynu soo dhaafnay. Sidoo kale qabanqaabayaasha ayaa doonaya in ay sii kordhiyaan cadaadiska ay ku hayaan dowladda militariga si uu dalka dib ugu laabto dowlad rayid ah. Intaas aynu kusoo afmeerina warka aad kala socoteen Samareeb TV. Inta wararkan war lamidan kulma doono, waxaa idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.